Tani waa warbaahinta Southern Media Corporation, duurka Griiga iyo Romania. Dagaalka Xawaadle iyo beesha Abgaal waa ka dheragsan tihiin sida baraha bulshada aad ka aragteen. Aaggaasi Ceelbaraf, Xawaadle iyo Abgaal way isku fara saareen maalintii shalay ahayd. Dagaalkana waxa uu ka bilowday, sida wararku ay caddaynayaan, wiil u dhashay beesha Xawaadle oo dareewal ah ayaa Abgaal waxay u galeen waddada. Kadibna waxaa la sheegay in beesha Abgaal ay dileen wiilkaas Xawaadlaha ah ee dareewalka, kadibna meydkiisii laamiga ama waddada ayay dhigeen. Waa dil gardarro ah, qof safar ah, haddana meydkiisii jidka la dhigay. Dagaalka waxaa la yidhi sidaasuu ku bilowday. Xawaadle weerar bay soo qaadeen iyagoo ka caraysan falkaasi dilka foosha xun. Kadibna waxaa weeye dagaalkii waa laysku gabaldhacsaday. 8 kilomitir ilaa iyo 7 kilomitir qiyaastii ayaa beesha Abgaal gudaha loo soo geliyey oo loo soo durkiyey ee ma arkaysa aagga Ceelbaraf, sida warbaahinta Southern Media Corporation sirdoonadeeda ay ku soo warramayaan. Abgaal iyo Xawaadle dagaalkoogu hadda ma bilaabanin, yacnii muddo ayay isgaadgaadayeen. Ayaan dhexdaasa waxaa jirtay odayaal Abgaal ah inay idaacadda soo istaageen iyagoo ma arkayse Xawaadle u digaaya, islamarkaasna dagaal baa dhacaaya dhahaya, meel xuduud ay wadaagaan macnihii isku haaya. Marka horta ma arkayse Xawaadle iyo Abgaalna waa laisku khataaray, waa laisku mashquuliyey. Waxaana dagaaladan ay daba joogaan kadib markii beesha Xawaadle ay diiday in ma arkayse cashuur laga qaado la siiyo beesha Abgaal gobolkeeda. Cali Guudlaawe isaguna oo ka dhashay beesha Abgaal oo madaxweynaha Hirshabeelle ah waxa uu diiday 4 milyan oo dollar oo dagaalkii Shabaabka ka dhanka ah Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo taagan intuu baal maray uu yidhi macawisley ha la sameeyo. Dagaalkaasi isagaa beesha Xawaadle, Soomaali waxaan dhihi karaa cidda daacadnimo u gashay waa beesha Xawaadle. Xawaadle dagaalkaasi kal iyo laab bay u galeen, laakiin 4-tii milyan ee dollar ee Xawaadle ku dagaalgeli lahaayeen oo ay ku dagaalgaleen oo stateka loogu soo dhiibay ay ka sugaayeen, 10,000 oo dollar keliya loo taagay. Marka 10,000 oo dollar ma u qalmaan beesha Xawaadle? Cali Jayte abaalmarintiisii waxaa laga dhigay in laga qaado kursiga. Meeshii la rabay in la dallacsiiyo, Shabaab ha lala dagaalamo iyagaa yidhi. Shabaabkii markii daacad loola dagaalamayna iyagiiyaa jagada ka qaadayba. Yacni maxaa weliba xataa markii jagada laga qaadaya campaign waxaa u galay Shabaab. Marka yacni Xawaadle iyo guddoomiyahooda Cali Jayte sidaasaa loola dagaalamay. Nin Shabaabka ku jiri jiray oo ay wataan nimankan Hiraabka ah ayaana guddoomiye laga dhigay gobolka Hiiraan. Haddaan soo koobo marka, Abgaal wuxuu leeyahay cashuurta Xawaadle annaga hana la siiyo. Xawaadlena wuxuu leeyahay saaxiibayaalow, baashaan waxbaa laysku dardarsaday, adinku dhulkiinna cashuur ka qaata, ha noo dowladaynina. Haddii kale soo maahan kala gobolaynu nahay, kala maamul goboleedaanu nahay, annagu Hiiraan State aan leenahay. Marka arrinta waxay daaran tahay, marka xaqiiqda aan u hadalno, yacnii domination ayay daaran tahay. Domination waxaa lahaa macnihii maalkaaga iyo waxaaga anaa xukumaya. War idinku madaxweynihii qarankaad haysataan, waxa Abgaal haddaad tihiin, madaxweynihii Hirshabeellena idinkaa haysta. Da Hiiraan wax u ogolaada, Xawaadle wax u ogolaada. Xawaadle saasay leeyihiin. Marka ayaan dhoweyd, ma og tahay, dagaalka qof hadduu dagaal rabo marmarsiyo ma waayo. Ayaan dhoweyd marka meelay xuduud ka leeyihiin baa waxay dhaheen Xawaadle waa dhisanaynaa oo iska galaan, macnihii dhul ahaan Xawaadley Abgaal dhul ay wada degan yihiin ayaa Xawaadle waxay dhaheen meeshaan waa deegaamaynaynaa annaga dhinaceenna.
Waa dhisanaynaa, guryaan ka samaysanaynaa. Abgaalna waxay dhaheen maya, dhulkan Xawaadlow ma dhisaysaan, mana dhisi kartaan, annagana ma dhisayno, adinkana ma dhisaysaan, annaga Abgaalana ma dhisayno, adinka Xawaadlana ma dhisaysaan. Dhulkan wuxuu ahaanayaa dhul reserve area, daaqsin, adinkana xoolihiina ku daaqsada, annagana waa ku daaqsanaynaa. Iyo Xawaadle oo dhahaya war idinku sow dhulka qayb kama liidiin? Haa. Annagana sow ma liin? Annaga dhinaceenna waa dhisanaynaa, adinkana dhinaciina dhista ama xoola ku daaqsada, laakiin dhinaceenna noogama talinaysaan. Annaga dhankeenna waa dhisanaynaa, adinkuna dhista ama iska daaya. Iyo ma dhisan kartaan oo dhulkan xoolaha noo wada daaqo, faraha ka qaada. Taasay shir jaraa'id la qabteen odayaasha Abgaal. Aniga marka shakhsiyadan dhulka haddaan aniga adiga darisnahay, aniga meeshaan ku darisnahay dhulkayga waa dhisan karaa, islaam allow gartana sidaasay sheegaysaa. Laakiin haddaa ay tirahdeen dhulkaaga qaybta aad adigu leedahay ma dhisan kartid, xoolo de xoolo haddaan lahayn ka warran? Adi xoola haddaad leedahay ay kuu daaqayaan meesha bannaan oo dhan, ani xoola haddaanan lahayn ka warran, oo aan rabo guryo inaan ka dhisto, hoteella aan ka samaysto, dadka ay soo dalxiis tagaan, caanaha ay ka cabbaan, ma arkayse, xataa xoolahaaga inay caanaha ka gataan, oo meeshaasi aniga deegaan aan ka dhigto. Aniga haddaan rabo deegaan inaan ka dhigto marka ma dhigan kari miya? Ilaan anaa iska soo qaadaya. Aniga dhulkayga ma dhisan kari? Talin waaye, ma dhisan kartid, adna ma dhisayo, adna ma dhisaysid. Hee, maxaa lagu samaynaa? Xoolaha daaqsanayna, adna xoola ku daaqso, adna xoola adimaa ii go'aaminaya. Marka dhulkaygii waa tii odayaashii ay shir jaraa'id qabteen Abgaal, ay dhahayaan, ma arkayse, Xawaadle dhulkeennuu boobayaa, haddii kale gacantaa la isula tagaayaa, dowladda Hirshabeelle soo farageliso, dowladda federaalka soo farageliso. Xawaadle dheguu ka furaysta. Laakiin taasi maxaa ka horreeyey? Xawaadle waxaa lagu yidhi keena lacagtiinni, cashuurtiinni u soo shuba Jawhar, annaga gacanta noo soo geliya, iyo idinma shubayno. Jaytam ka qaadna marka meesha qof macnihii annaga cashuurta noo soo shubayo markay idinka qaadaan oo idinka qaado oo idinkaan magacaabanayna, waa geysanaynaa. Sheekada hadda macnihi Baydhabo lala rabo waay. Marka walaalayaal, Xawaadle iyo Abgaal waa dad walaala ah, Hawiye ah, way islaayeen. Dadkaana isma dili jirin ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaado. Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday, beelihii oo dhan baa isgaraacaya. War cayr gudihiisa xataa isdilaayay. Soomaali kale marka laga yimaado, Cabsiye iyo Ayaanle ayaa islaayey, waad ogtihiin. Abgaal iyo Xawaadle waad u jeedaan. Murusade haddaa lagu qaxayaa, waa loo shiray. Ceelbuur in laga faramaroojiyaa la rabaa. Digil iyo Mirifle sheekadii Tuuni iyo Tooraboro ayaa hadda Aadan Madoobe loo adeegsanayaa. Yacni nimankan hadday hal mar dekada furtaan oo siinka dheer ay soo gaaraan, way noo dhammaatay. Yaan kaarkeen isticmaali karnaa ugu dambayn? Aadan Madoobe, Tuun iyo Tooraboro mar kale aan adeegsanno. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo dhallinyarada Digil iyo Mirifle, Hadama noqo, Hariin noqo, waxaa doontid noqo, Eelaay noqo, Liisaan noqo, Jiroon noqo, Shanta Caleemood noqo, Garra noqo, Digil macnihi Geladin, waxaa doontid noqo. Shalay Injineer Saalax Sheekh Cusmaan uu ahaa ninka Xasan Sheekh Maxamuud difaacayey, oo aniga xataa madaxweynahaagu Netanyahu miya ay dhahay. Xasan Shiikhii sidaa uu difaacayay waa kan hadda guriga 30 maalmood loo qabtay. Daraad habeen hore aan ka hadlaya markaan Macedonia joogay. Marka siyaasiyiintan aragti fog ma leh. Marka Digil iyo Mirifle, dhallinyarada hadda joogta ee idhagaysanaysa, idhaguugaysa, oo Digil iyo Miriflow, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, 2000 oo wiil ayaa Tuun iyo Tooroboro nooga dhimatay, iyadoo milladda la fulinaya ay tahay millad Hawiye, in awooddeenna la wiiqiyo, in awooddeenna dhulka la geliyo, in ma arkayse awooddii aarareeda oo Soomaaliya oo dhan laga fiigaayey oo Hawiye matooradooda ay ka furanayeen Muqdisho iyo Ceelasha, ay Galmudug iyo Gaalkacyo ay u raranayeen. Ururkii sidaa u awoodda badnaa waxaa weeye sida loo jijibiyo waad ogtihiin. Markii dambena sidii laydinkugu biyo keenay waad ogtihiin. Nairobi waxaad timaadeen idinkoo masaakiin ah, go'aanba aydan lahayn, oo laydin leeyahay wax ma goyn kartaan, odayaashiinni go'aankooda maya, annagaa idin warramayna. Guddoomiye baarlamaan iyagaa geystay, Shariif Xasan iyagaa watay, samata bixintuu ahaa. Digil iyo Miriflow, maantay ma idin cuntamaysaa dhallinyaradoy maantay in calanka qabiilka inta la idin babiyo, maqaayad Hawiye uu leeyahay, dekadihiinnii Marka iyo Baraawe iyo Kismaayo Inaad gacanta ku dhigataan cambihiinni iyo muuskiinni iyo babaygiinni, Digil iyo Miriflow, in la isku kiin mashquuliyo. Haddana odayaasha hadday maskaxdooda ay fuuntowday, walaalayaalow, dhallinyaroy, taasi ma idin maraysaa? Adinkoo og Salballaar waxay idinku samaysay, adinkoo og 92-dii, adinkoo og wixii laydinku dhigay, adinkoo og waxa hadda laydinku haayo, sida laydin riixayo, macnihii in laydinkala dilo oo Aadan Madoobe la yidhahdo jufadaada sagaal qofood keenso oo hadama ah, yah, yacni ma arkaysaa, macnihii Digil iyo Miriflaha laysku dhufto, Miriflaha laysku dhufto. Sheekadii 20 sano ka hor mar kale haddana in macnihii Baydhabo leh laydinku mashquuliyo, isku burbursataan, Shabaab oo tuulooyinkiinni meel walba ay goosteen. Maamow Muuday Lafta Gareen ma la keensaday? Lafta Gareen waa la keensaday. Mukhtaar Roobow aan u kaambeyn garaynay, Mukhtaarkii aan u kaambeyn garaynay oo aniga adiga aan difaacaynay, Maamow Muudow, Muuday adeerka wuxuu noqday dabadhilif Hawiyuu noqday. Xasan Daahiraa sheegay, idaacadda la soo fadhiistay, waa wiilkayguu yidhi. Madaxweyne ku-xigeenuu u saxiixay nimanka Hawiye la yidhaahdo, wuxuu u saxiixay gobolka Shabeellaha Hoose Roobowga aan difaaci jirnay, 4 sano aan ku xiiqnay, aan ku shaqabeelnay. Laakiin Lafta Gareenka Farmaajo Baydhabo geystay oo 5 sano, 4 sano aan saarnayn, wuxuu diiday in 400 milyan oo dollar uu qaato, Shabeellada Hoose qayb ka mida uu siiya Hawiyuu diiday.